Structureki ugu dambeeyey ay ku jirtay waxay ahayd halkan inay kasoo samaysay wave one, wave two, three, four, haddana five ay ku jirtay oo wavekii shanaad ay socdo. Waa yahay, ayaa lacagtaas aynoo ka muuqatay. Waa yahay, waxaan ka sugaynaa marka lacagtaas wax yaroo uptrend inay sii aado, kadibna ay soo kala wareegto markaa oo ay soo daadato. Ay structurekan hadda sida inoo ka muuqataba wuxuu joogtaa lacagtaasi area xasaasiya, wave five ayaa sii dhammaanaysa, waana meeshii aynu ka sugaynay lacagtaas. In badanna wayn kasii faa'iidaysan, ilaa iyo areadan inay gaarto ayaa macquula oo ay uptrend usii socotaay. Waa yahay, inay areadan gaarto labadan lambar ayaan rajeynaya, markaasna waxa weeyaan ay soo daadato. Ay waxaa laga yaabaa inaa codlo aad maqlaysaan, masaajid igu dhow buu ka baxayaa, raalli ahaanaysaan. Lacagtaas marka waxaan ka rajaynaynaa in yaroo uptrend inay aado, kadibna ay markaas soo daadato, ay soo kala warto insha Allahu tacala. Marka waxaan ka faa'iidaysan doonaa insha Allahu salkeeda oo buydeeda fursad weyn hadda kuma jirta. Ay waayahay, waxay inoo xigi doontaa GBP JPY. GBP JPY haddaa xasuusataan, lacagtaas labadii asbuuc ee ugu dambeeyeyba uptrend ayaynu uga faa'iidaysanaynay, oo saadaalinteenii ugu dambeysay ay ahayd inay lacagtaas uptrend aadayso. Qiyaastiina waxay kacday lacagtaasi markii loo eego analysiskeenii 817 pip ayay kacday. Highgii aynu horey u saadaalin inay jebinayso way jebisay, waxayna ku jirtaa wavekii saddexaad ayay ku jirtaa. Waxaan rajeynaa marka lacagtaasi inay sii socoto hadda, in yar ay soo nasato, kadibna markaas ay sii socotaay. Halkan ayaa wave one ah, wave two, wave three baa marka socota, kadib bay wave four soo qaadan doontaa oo sii kicin. Marka insha Allahu lacagta mar walbo aad ka heshaan saddex dhaqaaq oo nasiina ah waad sii buy garaynaysaan, saddex dhaqaaq oo nasiina ah waad sii buy garaynaysaan. Mar walba ay samayso saddex dhaqaaq oo nasiina ah, sii buy garaya lacagtaas. Okay, ardayda iyagu la socda xiisadda liveka ah ee maalinlaha aan usoo galo si fiican bay u fahmayaan saddex dhaqaaq iyo sii buy garaynteedaba. Qolalka active studentska ee livekana waxa weeyaan waan ku soo dhigin doona iyadoo signalka ah oo aynu ka faa'iidaysan haddii lahayd. Dhankayga intaas ayaan kusoo gabagabeynaya caawa. Waa mahadsantihiin. Waxaan dib ugu celin lahaa Dr. Hanad.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay Macalin Sheekh Barakaawi. Lacagaha uu inoo falanqeeyey markay diyaarka yihiin wuxuu inoo soo dhigi doonaa qolalkeena active studentska. Sidoo kalena xiisadaha liveka ee macalinka uu soo geli doono ayuu ku faahfaahin doonaa xogahooda ugu dambeeyey iyo halka ay joogaanba. Xiisadaha liveka waxay soo geli doonaa berrito 10-ka subaxnimo ilaa iyo 7da fiidnimo. Dhammaan macalimiinta lacagaha ay inoo falanqeynayaan, updateskooda iyo meesha ugu dambeysay ay marayaan, halka ayaad kala socon doontaan. Haddii lacagta macalinka uu inoo falanqeeyey si fiican loo fahmay, nambarka 44 ama 44 dhanka chatka ah kusoo qor. Maasha Allah, aad baad u mahadsantihiin. Macalin Barakaawi si fiican baa loola socday. Waxaan soo dhaweynayaa Macalin Faysal Jaamac. Macalin Faysal, soo dhowow.
Mahadsan tahay, Doctor Hanad. Aan bilaabo screenkan share gareeyo. Waa ujeedaa ma filaya sooma screenkayga? Okay.
Haddaba dahabka waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo dahabka. Dahabku maalinta dhawey si fiican buu usoo daatay xaqiiqatan, oo si wacan oo wacan wacan. Waan sidaan rajeynaynay isbuucan inuu noqonayo. Haddaba monthly aan ka bilowno awal shay intaan weeklyga aadin. Okay, waxaan rabay inaan idin tuso sawiradii aan ka qaadanay October bilowgeeda siduu ahaa. Si aan maskaxdeena aan view aan uga qaadano October. Kuwan waa kuwii aan soo marnay maalmihii dhaweyd aan xiisadaha ku qaadanay, xiisadaha live-ka. Hadday la socotaan waan soo qoraa. Waa la socdaa waan filaya, xaggaa waa mahadsantihiin. Sawirkan baan qaadanay oo ahaa in dahabku uu range gelaayo. Noo markaa monthlyga eegayna iyo weeklyga labadaba, 4 hourka waxaan ka qaadanay inuu range noocaana gelayo, kadibna uu soo daadan doono oo targetku weli uu 17 meelaha uu yahay. Taas baan isla qaadanay, waana ideada ahayd inuu halkan uusan dhaafaynin range ahaana. Kadib muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey inuu horta marka hore garabkan buuxiyey. Garabkan kuu buuxiyey, xiisadaheennii sida la socoteenba, targetkeena kuwa halkaasuu ahaa, keena labaadna halkaasuu ahaa. Labadaba dhowr jeer baan ka qaadanay. Marka jimcihii maalinta ugu dambeysay uu break ku sameynaya levelkan, waa meeshaan kasoo qaadanay oo dhowrka boqol pip baan kasoo helnay. Marka meelahan buu hadda marayaa. Welina waxaan filayaa inuu 17 ilaa iyo 16 inuu aadayo dahabka, waa waxaan ku kalsoonahay. Taa waxaa weye waa overview waa October aan qaadanay, waana sida xaqiiqatan aan annaga u dhiganay ayay u socotaa. Haddaba waxaa sababay waxa weeye inuu dahabku uu range galo, kadibna uu 18 ku noqdo, kadibna uu soo daato. Waxay ahayd waa candlekan intaa yartaa, candlekan yariiska ah oo highga uu samaysanayo, highgaas oo ah mid markaa maadaama bil ay tahay bil high ah, waa wax badan. Marka candleku marka uu sameynayo ama abuurmayo, maadaama October bilowgeeda ahayd, meesha open sessionkiisa waa halkan, meeshuu ka furmayo waa halkan oo candlekii hore uu ku dhammaaday isla areadiisa ah. Kadib candlekii ma la rajeynayo inuu korna aado ama hoos aado ilaa uu gidaar ama resistance level ama support level ama meel uu ku nasto, kadibna uu momentum ama awood kasoo qaato. Marka candlekani isbuuci dhaweyd waxaa arkaysiin asagoo qurux badan oo sell ah oo intaana saas oo kale ah. Laakiin mar walba maadaama bishu hadda 17 marayso, bishuna waagaa bilow ahayd ama dhexaad ba iska ahayd, hadda marka waxa weeye waa xilligii daadashada oo 16 80 inuu gaarayo waan ku kalsoonaan karnaa. Annagoo markaa mar walba, inkastoo mar walba falanqayntu ay tahay daily basis, laakiin overallka waxaa weeye inuu 17 16 80 gaarayo waa waxaan ku kalsoonaan karno oo aan isla qaadan karno. Okay, weeklyga markaan nimaano, waxaa aragnaa in isbuucluhu uu asagana sidiisii uu sameeyey waxa loo yaqaano rejection intaa la eg oo soo noqosho ah. Inkastoo marka candlekani uu isla egtan uu ku xirmay meeshan k levelkan uu ku xirmay, ayadana aan calaamadeena saarano si ay noogu qurux badnaato. Maaragta isla egtaas ayuu ku xirmay. Marka waxaan qiimeyn doonaa waxa weeye intan oo dhan ma retestiba, intanna waxa loo yaqaano ma momentumkiisa sii socodka ah, mise weli chance baa ku jira? Marba hadduu candleku uu intaa ku xirmo, waxaan rajeeyaa inta badan inuu candleku weeklyga ay samaysmi doono, inuu meelahaasna ku noqon doono isla areadan, kadibna uu awoodiisa maalmaha u dambeysa uu soo daadan doono. Marka mar walba structureka ma uu qaldayo meesha suuqa markaa loo wado, ee wuxuu saxayaa ama ardayga siinayaa entry saxan, maadaama marka isbuuc fiican noo bilaamayo. Maalin walbaba Isniinta waxa weeye waa exceptional, waa maalmaha suuqa uu wax loo yaqaano uu fake outka inta badan sameeyo. Waa maalmaha marka fake outka uu sameynayo, waa maalinta ay xoogaa candlekan uu high samaysanayo. Fake outka lagu sheegayo waa high inuu samaysto oo gidaarkan isla simo, kadibna ay targetkeenu halkaasa inuu aado oo halkanna uu si fiican ugu daato. Waxaana ka xaqiiqsan karnaa inuu markaa weekly ama waxaa ka wadaa weekly trend inuu halka ka abuurmayo, oo halkan intan ay tahay trend line markii saa loo saaro trendka, oo intan ay tahay pullback soo noqod ah, in suuquna markaa targetkiisa oo halkaas yahay. Waxaan ku ogaan karnaa sidoo kale inaan soo qaadano Fibonaccigeena, inaan Fibonaccigeena saarano inta uu retestiga uu la ekaan karayo. Okay, inaga tirtir. Horta inuu trend weekly a samaysmay waxaan ku ogaan karnaa anagoo markaa isla egta halkan ka sawiranayna, waa 0.8, soo ma aragtid? 0.5 baan ka wadaa, cafwan, oo rejectiona. Waa meesha uu markaa kana candlekan ka samaysmay price actionka ah ee engulfing barka, waa meesha uu ka samaysmay oo aad arkaysaan candlekan. Waxaan filayaa inay clear tahay candlekan price actionka, waa very clear. Hagaag. Marka maadaama pullbackan laga soo noqday, halkan inay retest tahay, waxaan ku ogaan karnaa ayadana inaan samaysano Fibonaccigeena. Okay, horta Fibonacci wuxuu noo sheegayaa inuu gaarayo markaa body to body markaan ku qabano inuu gaarayo at least halkan 2.1710 oo kale oo 2.618, laakiin meeshan inay tahay retest laftigeeda Fibonacciga waan ka ogaan karnaa. Okay, anagoo swingka ugu sareeya ku qabanayna. Marka bodygan annaga waxaan xisaabsanaynaa wicka ma aha, waa bodyga. Bodygana waxa nooga xirmay waxaa weeye meel u dhow 38. 38 kana waa meelaha ugu badan ee retestiga laga qaato. Marka wickan dheer waxa waaye waa rejectionka ama socodka ee uu suuqa sameynayo. Okay, halkan markaan nimaano, marka halkan waxaan ka arkaynaa in uu suuqu exactly sidaan maalinta dhaweyd aan qaadanay, haddaa xasuusataan, halkan bay ahayd. Aniga ma idin sheegay inay tahay falanqeyntu waxa weye waa daily basis weeyaan, ma aha. Waxaa insha Allah haddaad nagu soo biirtaan aad ka arki doontaan akademiyadda. Ardadana la joogta oo xisada ku jirtana dabcan setupyadan oo dhan way haystaan, way garanayaan. Halkan waxay ahayd meeshii aan sellka rabnay inaan kasoo qaadano Jimcihii, ma ay suuroobin, mana uu gaarin. Halkan oo markaa laftigeeda rejection aan ahayn ayuu kasoo noqday. Markuu gidaarkan soo jabiyey waa markaan soo qaadana Jimcihii. Ardadana way haysteen oo laba entry bay ka haysteen, entrygaas kana iyo entrygona kana, labada entry bay ka haysteen. Marka kana haddaad marka uu inoo gaari waayo, inoo noqoto fake out, intan baan qaadanaynay. Dabcan waa soo dhicitaankan markaad aragtaan ee xooga badan ee uu sameeyey dahabka, waa soo dhicitaankan arkaysaan awoodda badan ee uu sameeyey ee dailyga ah. Okay, halkanna aan calaamadaheeni dhigano. Halkan horta waa meeshii aan rabnay oo hadda aan idin sheegayay inuu gaarayo, ma noqonin. Halkanna waa isla egtay marka aan ka qaadanaynay oo halkan noqonaysa iyadana waa meesha markaa hadduu halkan gaari waayo inaan halkan aan ka qaadano entryga labaad. Waana sawirka sidaa hadda ku arkaysaan, sawirka sidaa ku arkaysaan, sooma clear ma? Marka equal measure movementiga inta badan, maadaama rangeyada halkan ay ku yara badan yihiin, waxaa moodaa inuu diiday inuu dhammaystiro measurementiga, laakiin uuna siiyey intii ugu badnayd, intii ugu badnayd uuna siiyey. Good. Waa la socon, haddii la socdo waana soo qora.
Marka conclusionkin waa usoo geli doonaa, conclusionka waxba ha kordhicina. Marka haddaba hadda oo aan marayno waxa loo yaqaano maanta ay adigu suuqu furmay 18-ka oo Isniina, dahabku waxa uu samayn doonaa inuu horta berito uu fake outka ku bilaabo, kadibna kan labadan garab inoo dhig oo halkan hoosaa. Waxaan uga golnaya waxaa weye waa gidaarkan oo halkana, maadaama intan ay ahayd intii ugu badnayd ee isbuuca uu nagu celceliyey dahabka oo rangegii isbuucan isbuuca ka horreeyay nagu celcelinayey, halkana engulfing bar qurux badan uu ku samaysmay, walow ay gidaar saxan hadduu engulfing bar ku samaysmi lahaa, halkan waxay noqon lahayd exceptional inaan qaadano, 100% bay noqon lahayd, xataa 99 bay noqon lahayd. Marka maadaama weekly monthlygiina soo daadashada ay socoto oo sell ay socoto, sell marka lagu leeyahay overallka monthlyga candlekana hoos buu socdaa, high uu dhamaystay, that means waxa weye 200 oo pip buyna waa laga heli karaa. Marka deg deg uma baahna. Waxaan rabnaa marka inaan sugano suuqa inuu entry na siiyo, inuu meelashan oo kale entry naga siiyo, inuu meeshan oo kale entry naga siiyo, inuu meelahan oo kale entry naga siiyo. Marka overallkiisa laakiin waa sell. Entryada kale laakiin wax daily basis ah oo ay ku xiran tahay markaa subax walba sida qofku markuu rabo inuu xamaasho ama uu shaqo tago uu isugu diyaariyo shaqada ama xamaalkaas u baahan tahay amba subax walba aad suuqan usoo shaqaysid oo aad markaa ka eegtid wixii setup ah aad keeni karaysid. Wixii macluumaadana insha Allah akademiyadda aad ka heli doontaan. Dahabka overallkiisana waa sell, 1680 ayuu gaari doonaa saan hore buu idin sheegay. Waqtigana insha Allah waa isla arki doonaa. Aad baa mahadsantihiin. Salaam calaykum. Intaas kusoo kordhoweynaya. Salaam calaykum.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay Macalin Faysal Jaamac. Lacagta dahabka uu noo falanqeeyna macalinka waxaan rajeynaya in si fiican loo fahmay updatekooda iyo xogaha ugu dambeeyay macalinkana. Insha Allah waxaad kala socon doontaan xiisadaha liveka ee macalimiinta soo geli doonaan berrito laga bilaabo 10-ka subaxnimo ilaa iyo 7da fiidnimo. Sidoo kale marka ay diyaarka tahayna macalinka wuxuu inagula soo wadaagi doonaa qolalkeena signalska lasoo dhigay ee active studentska. Maasha Allah, Macalin Faysal si fiican baa loola socday. Dhanka chatka ayaan arkaa arday badan baa soo qoraysa. Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay Macalin Faysal. Waxaa markan soo dhaweynaya Macalin Cabdicasiis Cismaan. Macalin Cabdicasiis, soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowahay, aad baad u mahadsantahay, Victoria. Waxaan aad u salaamayaa CEO-yada, macallimiinta, leaderska iyo ardayda dhammaantood. Haddii codkayga la maqlayo, one one insha Allah. Waayo waa iska bilaaban doonaa. Waxaan ku bilaabi doonaa markaa caawa falaqaynteena lacagtii wiigii hore aan falaqaynay. Halkay ku dambeeyeen lacagihii waxay ahaayeen GBP CHF iyo gold iyo DXY baan kormarnay. Waa isla kormari doonaa marka. Lacagtan waa lacagtii ugu horreysay aan falaqaynay oo GBP CHF ahayd, inagoo ka falaqaynay bay soo aadi doonto, ayana ina siin doonto new higher high, inamay siin. Intan maxay ahaydeenay ay dhaqaaqan ay soo dhaqaaqaysay, ay kasoo dhaqaaqaysay zoneka oo ah demand zonekeenana, waxaanu kasoo samaysanay laba fursadood. Ardayda active ku jira, fursadii koowaad aan ka samaysanay TP1 bay noogu dhacday, risk free bay naga saartay. Fursad labaad baan kasoo samaysanay, tii baa targetka inoogu dhacday, ilaa 100kii pip ka rabnay inaga TP2 geena halkan ahaa, 100kii pipna way noogu dhacday. Caawan halkay ku dambayso waan isla fiirin doonaa insha Allah, iyo wiigan waxaynu ka sugaynaa hadduu Alla idmo. Lacagtaas waa GBP CHF. Pair kale kor maray wuxuu ahaa goldi. Macalinka caawa idiin sharaxay, ku dheeraan maayo isaga. Goldi wiigii hore halkan uu joogay markaynu falaqaynayno, aynu ku falaqaynayno buy aadi doono. Sidii aynu u falaqaynayno waa sameeyey, rangekii waa ina siiyey, sidii buuna buy ku aaday, ilaa 400 oo pip uu dhaqaaqay. Waxa weye wiigani waxaa laga rajeynaya macalinka idiin dulmaray ee ku dheeraan maayo. DXY yaan kormari doonaa marka. Wiigii horan halkay joogtay iyo wiigan waxaa laga rajeynaya. DXY wiigii hore halkanay joogtay saan rajeynayo.
Waxaynu usoo dirnay inay sellka soo aado. Sellkan markay soo aadana, waxa weeye hadhowna aynu buy ka sugno oo doolarku xoogaysto ayaynu kusoo falaqaynay wiigii hore halkanay joogtay. Sidoo kale wiigii hore waxaynu sheegnay in uu hadda distribution uu bilow yahay, dhaqaaqani uu samaysmay, uu maxay ahayd inay hadda samaysmay dhaqaaqii labaad. Dhaqaaq saddexaad markuu samaysmo, uu sell qurux badan soo aadi doono, kaasoo ka sugayna inuu mitigationka inoo sameeyo ama springiga inoo sameeyo. Kadib zoneka marka la keeno oo 2 hour waxaynu ka sugaynaa markaa lacagta DXY in ay buy qurux badan aado, insha Allah, weegan. Sidoo kale marka DXY 1 hour loo dego, hadda halka waxay kaga sii jirtaa lafteeda, waxay kaga jirtaa, waxay xaggan kaga jirtaa accumulation bay kaga jirtaa. Accumulationka wuxuu inoo sheegaya in down trendka soo socday uu kala wareegi rabo. Phaseskiisa hadda halkan bilowgu ku yahay. Hadda halkan waxaan ka rabnaa markaa inay mitigation na siiso. Waxaan ujeedaa spring. Springiga markuu dhaco, kan hoostan hoosena waa soo gaari karaa oo ilaa zonekan hoose waa iman karaa. Sidoo kale zonekanna waa iman karaa 1 hourka, oo kan unbaa lasoo jibin karaa. Maxay ahayd, automatic rallygan baa lasoo jibin karaa. Kadib kan marka uu jebiyo, mitigation ku dhaco, yaa fursadda buy halkaasay ka bilaaban doontaa. Marka wiiga soo socdan, insha Allah, waan soo fiirin doonaa halkay ku dambayso. Waa rangekan weyn oo redistribution oo kusii dhex jiro 1 hour accumulation. 1 hour accumulation kan wuxuu noo cadaynaya down trendkan soo socday inuu dhammaan rabo. Markuu dhaqaaqan soo dhaco, dhaqaaqa laba meelood buu soo gaari karaa: hoosta hoosena waa gaari karaa, halkanna waa soo gaari karaa. Labadaa markuu soo gaadho kadib, waxaynu sugaynaa in uu islamarkaaba uu kusoo dhex laabto. Markuu soo jebiyo lowga, markuu soo jebiyo, zone ka yimaado, inuu islamarkaaba rangeka ku dhex laabto. Kadib hal mar supportka inoo retest garayo oo inoo noqonaya last point of support ama retestiga inoo noqonaya. Kadib fursadeeda buyga aan doolarku halkaas kasoo bilaabo, insha Allah. Wiiga soo socdana halka uu ku dambeeyo waynu isla fiirin doonaa hadduu Alla idmo, haddii aad DXY fahanteen 4 4. Waxaan kaloo kor maraynaa caawa markaa Euro USD. Euro USD aynu soo kormarnay iyadana. Euro USD markaan 4 hour tagno, in badan ba down trend bay kusoo socotay. Wiigii intayna soo jebin lowgan, mar baa jirta fursado bayaan halkan ka abuuranaynay zonekan. Zonekanna way ka kacday, waxoogaa bay ka kacday, aanan badnay, laakiin waxaad arkaysaa inay soo jebisay oo sidii down trend ay kusii aaday. Wiigan maxaa laga rajaynaya iyadana? Wiigan iyadana waxaan ka sugaynaa, maadaama hadda new lower low ayna siisay, iyadana waxaan ka sugaynaa in ay si qurux badan usoo daadato. Marka wiigan inay si qurux badan ay usoo daadataan ka sugaynaa. Marka goormayna soo daadanaysaa? Marka waa fursadda inagu qaadanayna ayuu entrygu bisil yahay. Okay, markaan tagno 2 hour oo 1 hour sii tagno, intani wuxuu ahaa pullback bay ahayd. Intani pullback weeyaan. Marka goormaynu fursadda ka qaadanaynaa? Marka maadaama suuq down trend yahay, waxaynu fursadda qaadanaynaa hadda waxaan lagu jiro waa iyada lafteeduna waa maadaama ay DXY inoo sameynaysay accumulation, tanna waxayna siinaysaa distribution. Halkan waxaan ka arkaynaa markaa distribution phase bayna siinaysaa. Waxaynu ka arkaynaa marka halkan iyadana inuu range bilow ka yahay. Rangekana oo inoo sheegaya in uptrendkeena socday uu dhammaan rabo. Goorta markaa uu ama isla waktiga uu entrygu bisil yahay, uu joogo halkii aynu entryga ka qaadan lahayn, insha Allah qolalka activekaan soo dhigi doonaa. Waxaynu ka sugaynaa marka iyadana, maadaama hadda range bilowday, uu dhaqaaqan inoo cadaynaya in rangekii uu bilowday, waxaynu sameynaynaa marka waxaynu sugaynaa hal mar inaynu helno spring ama mitigation. Springiga marka aan helno, waxaynu sugaynaa markaas inay fursad down trendkayna soo siiso, iyadoo weliba iyadoo samayn doonta inay supplygan ay retest garayso, kadibna aanu soo qaadan. Marka inagu waxay noo cadaynaya inaan rangeka ka qaadana waxa weeye waa dhaqaaqaa dhaca iyo sida uu dhaco iyo waxa uu ina siiyo weeyaan. Haddii dhaqaaqani uu dhaco, uu iska sii baxo, inagu trade-ka weli numa qaadin, laakiin confirmation waxaa inoo ah in dhaqaaqani marka uu dhaco isla markaaba uu soo laabto, uu kadib inoo retest gareeyo last point of supply-geena. Fursaddan xaggaasaa kasoo qaadanayna, insha Allahu tacaala. Waxaana ku jirta lacagtan ilaa 120 pip inaan loga ka helo. Waanu qaadan doonaa, insha Allahu tacaala, haddii sidaas noo siiso. Lacagtaasna waa lacagta euro USD. Maadaama ay down trend tahay, fursadda down trend ka ah ayaan insha Allahu tacaala uga faa'iidaysan lahaa. Hadday confirmationska inoo soo dhamaystirto, wixii kasoo cusboonaadana waxaynu ku eegi doonaa hadduu Allah weyne waaxidka idmo xiisadeena live.
Lacag saddexaad waa GBP USD. GBP USD 4 hour marka aan joogno, GBP USD waxaan arkaynaa in badan down trend kusoo socotay. Wiigii dhaweyta pullback bay soo samaysay iyada lafteedu. Inta DXY aan down trend ka sugayno, iyadana waxay sugaynaa inay waxoogaa ay uptrend ay sii aado. Waxaa laga yaabaa zonekanna inay gaadho, sidoo kale zonekan ka sareeyana inay gaadho, sidoo kale zonekan kasii sareeya inay gaadho. Okay, ilaa iyo zoneka inay soo gaadho, sababtooba intuba waa zones weeyaan, zones awood badan weeyaan. Marka maadaama DXY ay ku socoto downtrend, saddexda zoneba inay mid gaadhaa laga yaabaa. Saddexda zonena waa zones laga soo celin karo wey. Inta zoneba markaa ka laga celiyay inaga waxay noo cadaynaya waa halkaas waxaynu ka helnay. Suuqu wuxuu halkaa inaga siiyo. Haddii halkan aynu ka helno distribution 1 minute, 3 minute aynu ka helno, waan qaadanaynaa. Haddii aan halkan ka helno, waan qaadanaynaa. Haddii aan halkan ka helno, waan qaadanaynaa. Sidoo kale waa trendigan uu dhamaadaa, trendigan socdana waa inuu dhamaadaa. Sidoo kalena waa inaan lahaa candle rejection inoo cadaynayo in zonekani zonekii suuqa laga celin lahaa uu yahay oo suuqna entry joogo. Sidoo kale candle rejectionka markuu dhaco, waxaynu ka fiirsan doonaa 1 minute iyo 3 minute-kana. Waxaan ka fiirsan doonaa distribution phase oo inoo sheegay isaga laftiisuna in uptrendkan soo socday uu dhammaan rabo. Intaa markaan ka helnaa, fursadda qaadan doonaa. Lacagtana insha Allahu tacaala waxaynu ku eegaynaa wixii kasoo cusboonaada xiisadaheena active ku eegaynaa doonaa insha Allah. GBPUSD na fursad sanaan ka sugaynaa. Waxaana ku jirta ilaa iyo 400 oo pip baa ku jirta. Wiigan inayna siisana waa macquul, in ay waxoogaa ayna siisana waa macquul, ilaa iyo 200 oo pip inay siisana waa macquul. Sidoo kale inay sii jebisana waa macquul, laakiin waan fiirin doonaa inagoo dollarkana fiirinayna DXY. Sidoo kale waxay DXY GBP USD na siinaysana fiirinayna insha Allahu tacaala. Lacagteena u dambeysa waxay noqon doontaa GBP CHF. GBP CHF wiigii dhaweyta halkan aynu iyada fursadda kaga qaadanay, laba TP baan ka samaysanay. Ardaydii habeenkaa xiisadu joogtay hadday qaateen meelahan ay joogtay oo aan ka rabnay inay zonekan timaado, zonekii way noo timiday. Laba fursadood baa ka samaysanay. Marka fursadi waxay ahayd fursadda one hourkaan ka eegno. Fursadi waxay ahayd markay halkan timiday ayay ahayd. Marka okay, aan fiirino 30 minute, aan fiirino. Fursad halkan ay ahayd. Markay timiday baan fursadda qaadanay. Sidoo kale midda kalena waxay ahayd markii lasoo laabtay, TP1 bayna siisay, waa lasoo laabtay. Fursad kale ka qaaday card rejectionka. Markaa arkayba fursadda waa idinka soo diray. TP2na waan ka haysanaa. Wiigan maxaa markaa iyadana lacagta ka macquula aynu iska qaadnay? Marka wiigan waxaynu ka sugaynaa inay still uptrendkeeda kusii socoto ilaa ay korkaa sare ay gaadho. Korkaa sare markay gaadhaan fiirin doonaa qaabka ay ku socoto. Maadaama trendi ay ku socoto, waa macquul inay si qurux badan ay usoo nasato oo wax ma aragno impulsive dhaadheer ma aragno, trendi baa lagu socda trendiga. Laakiin waxaynu ka sugaynaa inuu zonekan kor gaadho si aan fursadda salka uga soo abuurano haddii ay confirmation aynu ka helno. Waxaynu wiigan ka sugaynaa markaa, wiigan waxaynu ka sugaynaa in zonekan uu suuqu yimaado. Zonekan suuqu marka uu inoo yimaado, waxaynu samaynaynaa markaa waxaynu ka raadsanaynaa confirmation baynu ka raadsanaynaa oo pullback soo noqon doona. Pullbacktan oo kalena ka rabnaa. Pullbacktan suuqu marka soo laabtay, sidoo kale pullbacktan uu soo laabtay, sidoo kale tan uu soo laabtay. Intan fursadood waan la socon. Lacagtan intan ay soo samaysay wiigan waan kusoo wada qaadanay labadaa boqol, waan la soconay ilaa hoostan ay kasoo bilaamaysay. Waxaan ku qaadanayna saahidaanu ku qaadanaysa ay ka qaado. Marka waxaynu ka sugaynaa wiigan lacagtan insha Allah inay zonekan timaado. Hadhow marka ay timaado, waxaan fiirin doonaa qaabka ay ku timaado, kaasuu confirmation noo noqon doona inaynu lacagtaas qaadano hadhow. Markaa fursadda ay halkaas timaado kadib, fursadda buyga ee impulsivekan dhacay ee halkan ka kacay eenu la soconay inagu aynu ka faa'iidaysanay ayaa isaga oo kale ayaan ka rajeynaya marka inay noo dhaqaaqdo insha Allahu tacaala. Ilaa iyo zoneka sare ay gaadhaysana waa hayn doonaa lacag ilaa iyo new high ay samayso, ilaa wiigga dambe inay ilaa iyo korkan gaadho, inay ilaa iyo korkaas gaadho. Markay korkaa gaadho ayaan fiiri doonaa. Dailyga markaa tagna, markaa lacagtan si guud waxaa arkaynaa inay downtrend ku socoto, laakiin markaa aad arkayso, waxaad arkaysaa in lower highga dhaqaaqana uu jebiyey oo QM levelkan laga soo bixiyey entryga. QM levelka markay timiday, fursadda uptrendka ay halkaa ka bilaabmay. Sidoo kale hadda waxay naga wada masaxo, waxaa arkaynaa daily marka la joogo dhaqaaqa soo dhacay. Waxaan uu ahaa pullback uu ahaa, hadda dhaqaaq dhacay. Pullback yar baan sugaynaa markaa si aan Fursadda kale uga qaadanay. Pullbackna waxaynu ka fiirin doonaa, insha Allahu tacaala, 4 hour, 2 hourka, 1 hourka ayaynu ka fiirsan doonaa, insha Allah. Haddii aad fahanteen, five five, insha Allahu tacaala. Wixii soo cusboonaadan, insha Allah, waxaan iskula eegi doonaa qolalka activeka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Back to you, Doctor.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay Macalin Cabdicasiis Cismaan. Dhanka chatka waxaan arkaa macalinka in si fiican loola socdo, nambarka 55 ayaa isqabsatay. Maasha Allah, ustaad. Lacagaha macalinka uu inoo falanqeeyay iyo dhammaan lacagaha macalimiintu ay inoo falanqeeyeen waxaad kala socon doontaan xiisadaheena liveka ay soo geli doona berito 10-ka subaxnimo ilaa iyo 7da fiidnimo. Sidoo kale lacagaha marka ay diyaarka yihiin, signalskooda diyaarka ay yihiin, waxaad kala socon doontaan qolalkeena active studentska haddii aad ka tirsan tahay ardayda akademiyadda Easy Way Learn. Haddii aadan ku jirin qolalka active studentska, arday akademiyadda ka tirsanna aad tahay, uplinekaaga la xiriir, insha Allah, si lagugu soo daro. Aad baad u mahadsantihiin. Walaalka gacanta u taagan tahay, gacanta iska deji. Markan waxaan soo dhoweynayaa our CEO, Engineer Maxamed Jaamac, si uu qaybtii fundamentalka iyo revisionka isugu keen raaciyo. CEO-ga soo dhoweyntiisa chatka aan ku arag. CEO Engineer Maxamed, soo dhowow.
Waa dhowahay, Doctor Hanad, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Sidoo kale siyo Sharmaarke, macallimiinta, leaderska, ardayda, asxaabta kale ninka aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Maasha Allah, hambalya hala yidhahdo macallimiintii caawa xiisadda qaybteena ku raaxaystay. Shaashadda aan ka arko Macallin Barakaawi, Macallin Faysal Jaamac iyo Macallin Cabdicasiis Cusmaan. Please and please, dhiirigelin fiican u sameeya saddexdii maalin caawa qaybta technicalka ku raaxaystay. Ee waxa weeye miiska inoo saaray lacagaha aynu wiigan rajeynayno, insha Allah, in laga qaraabto haddii Ilaahay qadaro. Waa hagaag. Xiisadda qaybaha u dambeysa waxaan ku jimicsan doonaa, insha Allah, ama isla eegi doonaa bal dhinaca iyo fundamentalka waxa wiigan la saadaalinayo haddii Ilaahay idmo. Screenka gacanta i fudeeya. Maalinimada Isniinta iisoo qor lacagta la rajaynayo inuu war ka soo baxayo ama saameyn yeelan kara. Chatka igu soo qor, gacantana fudude, insha Allah. Maalinimada Isniinta gacanta i fudude si aan waqtiga aan idinku fududeeyo. Gacan fudayd, gacan fudayd. Isniinta berrito haddii Ilaahay idmo, caawa marka suuqa furmo, isha maxaan ku haynaya? Maasha Allah, waa laysoo qoray. Isha waxaan ku haynaynaa, haddii Ilaahay idmo, lacagta loo yaqaano Isniintii wataas NZD iyo CNY oo Chinese ah. Labadaas ayaa news ka soo baxay. Alaaba CNY kuma talagalane, NZD daas isha lagu haynaya, insha Allah. Weliba news red ah oo saameyntiisu ay culus tahay ayaa timekaas soo bixi doona, insha Allah. Yaa usoo horqoray markaa commentiga? Aniga ardayga fagaxa waa ardayga la Cuthmaan. Cuthmaan, maasha Allah, ugu soo qora Cuthmaan. Magaciisa shaashadan ka arka, insha Allah. Magaciisa shaashadda, maasha Allah, kala bakhayn, insha Allah. Maalimada Talaadada maxaa jira? Talaadada isoo qor. Talaadada maxaa jira? Talaado, yes, waayahay, waa laysoo qoray. Haye, ardayga ugu soo qoray wuxuu noqday AUD Arwaax 44 yare Arwaax, Arwaax. Ardaygaas maasha Allah usoo qor. Ardaygaas maasha Allah usoo qor. AUD ayaa war saameyn leh ka soo baxaya haddii la idmo maalinka Talaadada. Waa hagaag, maasha Allah, ku dhiirigeli ardaygaas. Maasha Allah, ku dhiirigeli, ha kala bakhaylin. GBP CAD kuma dirin. Maasha Allah, horta balle, horta bal hambaliye, horta bal hambaliye. Arwaax aan arko, shaashadaan ka arko. Ha kala bakhaylin, please and please, ha kala bakhaylin. Waayahay, maasha Allah, haddaan ujeedaa. Okay, maalinka Arbacadaan u baanahay haddaba. Arbaca, Wednesday, maxaa jira? Waa la soo qoray, waa lagu kala baxay. Waa GBP iyo CAD.
Yaa ishiisu qabatay ee usoo horqoray? Aneego GBP CAD, arday ugu qoran tahay XCX, XCX ayaa ugu soo horqoray. Maxamed Awiis baa ku xiga, Xubi baa ku xigta, Axmed baa ku xiga, Axmed Sudeysi baa arkaasnaa, Cabdullaahi Aadam. Maasha Allah, xambaliya usoo qor ardaygaas XCX. Xasan Cabdi Xasan miya? Ha, maasha Allah, ku sidaa mise waa Xusein? Ku sidaa insha Allah. Khamiista maxaa jira haddaba? Khamiista maxaa jira? Khamiis maxaa jira? AUD waxaa igu soo horqoray ardayga magaciisu yahay Korjooge 99. Ninkaas waa 99, maasha Allah, usoo qora. Ciidanka korjoogadu inaba caadi maaha, maasha Allah, usoo qor Korjooge 99, Korjooge 99, maasha Allah, usoo qor please and please. Korjooge 99, ardaygaas habeenna Zoomka kama jaro. Waxaan filaya markuu ardada ka mid noqdo fagax inuu noqon doono haddii la idmo. Aid meel aan hayna ku nasan maayo ninkaas. Korjooge 99. Waa hagaag. Jimcaha maxaa jira? Friday maxaa muuqanaya? Jimcaha maxaa jira? Jimcaha maxaa jira? Haye, waa yahay, waa la isoo qoray. Lacagta yuurada ayaa waxaa ka soo baxaya war saameyn leh, weliba waa laba war. Waxaa igu soo horqoray, aan kor ku noqdo, isha aan soo mariyo, waxaa usoo horqoray Amka. Amka, maasha Allah, usoo qora. Sahal Maxamuud baa ku xiga, Sahra Norway baa kusii xigta. Tira malaha, maasha Allah, Amka usoo qora. Intaas waxaan kaga tegayaa waa fundamentalka iyo wiigan waxa la saadaalinayo, warar ka soo bixi doona ee saameynta leh weeyaan. Intaas ka tegay. Haddii war aan la filayn uu soo baxana, alaaba qaybtan hoose ayaa isha lagu hayaa, qaybta hoose ayaa isha lagu hayaa. Wararku sidoodaba saameyntooda ayay leeyihiin, qorshahana waa in lagu darsadaa, waayo dadyo badan oo dunida ku nool ayaa warka keliya ku tarargaraya oo aan technical aaminsanayn. Dadka qaarna technical bay aaminsan yihiin, laakiin adigu labadaba insha Allah isku darso. Intaan kaga tago, su-aalo revision aan idiin sameeyo insha Allah caawa, laba saddex su-aalood, 3 minute baa xiisada ka dhiman, aan ku jimicsada insha Allah. Su-aalaha aan idin weydiinayo waxay ku saabsanaan doonaan, haddii la idmo, barnaamijka habeenkii u dambeysay aan sharaxay oo laga yaabo arday badan inay mugdi kaga jiraan. Bal markaan su-aalaha soo turturo ay ardayda ku jimicsadaan, inta kalena si ay u xifdiyaan ayaan ku jimicsan doonaa insha Allah, maadaama su-aalihiisu ay ugu badan yihiin. Barnaamijka la Trader Central, Trader Central ayaan su-aalaha kasoo qaadi doonaa insha Allah. Waxaan u baahanahay phaseka koowaad, periodka intaa u baahan tahay, maximum dayska aad u baahan tahay waa imisa? Maximum daysku waa imisa? Maalmaha ugu badan aad haysatid waa imisa? Bal ardayga ila socda fagaxda arko ee ugu soo qoray, maasha Allah, waa lagu kala tegey. Waa 30 maalmood. Waxaana soo qoray Sharmaarke Abukar. Sharmaarke Abukar, maasha Allah, ku dhiirigeli please. Hambalyo keliya soo qor please and please. Sharmaarke Abukar, please soo qor, hambalyo soo qor. Phaseka labaad kaba hadli maayo, waayo horta bal hala gaaro. Phase one baa hadda aynu wada bilowno kula jirnaa. Phaseka koowaad baa horta aan xifdino. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxa weeye minimum trading days waa imisa? Minimum trading days kc, minimum trading days kc waa imisa? Maalmood oo aad minimumka ugu yar haysta waa imisa? Mar kale Sharmaaka Abukar shaashadda aan ku arko. Maryam baa ku xigta, Axmed Bashiir baa ku xiga, waa 10 maalmood. Sahra ku xigta, Norway joogta. XCX baa ku xiga, Amkaa ku xiga, waa arda Korjooga 99 baan arkaa, maasha Allah. Axmed Faarax, tiro mala, waa 10 maalmood. Minimumku waa 10 maalmood. Haddaad hal maalin aad ku gaadhid, isii jawaabta. Maxaan samaynayaa? One day baan target ku gaadhay, what next? Plankayga muxuu noqonayaa? Plankayga muxuu noqonayaa? Trade Centralka waxaa ii soo qoray Maxamed Aweys, maasha Allah, usoo qora. Uplinekiisu yahay Barakawi. Maxamed Aweys waa 0.01 ku garaac, 0.01 ku garaac. Hal trade fur, markiiba xidh, dabeedna maalmaha un tirso insha Allah, maalmaha un tirso insha Allah. Waaya, halkan Trader Centralka marka la joogo, ma ka shaqaynaya consistency rule? Ma ka shaqaynaya mise ka shaqayn maayo? Ha iyo maya isii, ha iyo maya isii. Gacanta fududa insha Allah. Waa revision. Waxaan rabaa in la qaybo ayaan rabaa, sida faatixada loo qabta ayaan rabaa in la qaybo ayaan rabaa, oo waxa weeye ardayda nine nineka xitaa ay ka faa'iidaystaan, waayo su-aalaha aad bay ugu badan yihiin, su-aalaha aad bay ugu badan yihiin. Waaya, Maryan, Maryan ayaa usoo qortay no ayay soo qortay, waana jawaabtaan rabay.
Waa chapter waayo 0.01 kama shaqeeyaan, haddii kale rulekaasi kama shaqeeyo. Saa darteed ku dhufle insha Allah, ku dhufle insha Allah. Risk managementkaaga mar walba ha iska ilaawin, lot sizekaaga, stop losskaagii, waxyaabaha kan ku qarxiya waa kasoo hadalnay, iska ilaali insha Allah. Su-aasha kale ku xigta ku weydiin waxa weeye, su-aasha ku xigta Maryan horta maasha Allah usoo qoratay. Maryan ma arkeen, anuu $1 saada dir kuma oran, EVC na kuma weydiin. Maasha Allah, maxay ku yeeli? Ha, maasha Allah, gacantaada bar, carabkaagana bar inaad tiraad maasha Allah. Waaya, su-aasha ku weydiin waxa weeye, profit targetka boqolkiiba imisa lagaa doonaya? Profit targetka lagaa doonaya ii sheeg, boqolkiiba imisa? Phase one ayaan ka hadlay, phase two kuma weydiin. Phase one boqolkiiba imise ayaa lagaa doonaya? Boqolkiiba imise ayaa lagaa doonaya? Markana waxaa usoo horqoray Maxamed Aweys, Maxamed Aweys oo barakaad ablan u yahay, maasha Allah, ku taageer. Aan arko Maxamed Aweys, waa 8%, 8%, 8%, 8%. Maasha Allah, maasha Allah, Maxamed Aweys aan arko. Dhinaca kale ardayda waxaan xasuusinayaa videoga maadaama dib ay ka daawan doon insha Allah. Ardayba wuxuu kusoo weydiinaya maxay: macalin, waxaan qaatay kasoo qaad 25,000 baan qaatay, 8% waa imisa? Mid kale wuxuu kusoo weydiinaya: macalin, $50,000 baan qaatay, 8% waa imisa? Mid kale wuxuu kusoo weydiinaya: macalin, 100,000 baan qaatay. Su-aashaas sax miyaa in laysoo weydiiyo? Jawaabta si ardayo, sax miyaa in laysoo weydiiyo? 3 sano ayaan wax kusoo barayay, ma sax baa inaad luuqa igu mashquulisid oo tiraadid yaa? Taas miyaa la aqbali karaa? Ciyaarta iga daaya, maca reer nine nine baan la hadlayaa. Mashquulkaygu waa badan, waad ogtihiin. Wax cusub i weydiiya please and please. Waxaan duubno intaa jeer ka soo hadalnay, please and please, waqtiga haygaga lumin luuqa. Waxaan jeclahay arday kasta inaan u jawaabo, fariin kasta inaan kan jeclahay, marka hay mashquulin. Waa ducaan kugu darayaa, casharada daawo, leveladii ku noqo, issoo dhis insha Allah. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, maximum daily loss waa imisa? Jawaabta c, maximum daily loss. Maasha Allah, waa Fagax Axmed Cali Maxamed. Axmed usoo qor, maasha Allah, usoo qor. Waa 5%. Akoonkaad qaadata aad u xisaabso, hadduu 100,000 yahay, hadduu 200 yahay, hadduu 5,000 yahay, calculatorka u qaado, maasha Allah. Laakiin usoo qor Axmed Cali aan arko. Axmed Cali, Axmed, Axmed, Axmed Xasan Mursal wuxuu yidhi aniga ila soo xiran ardaydaas anaa u jawaabaya. Waaye, halkaa waan ka dhex raacsanayaa. Waxaan rabaa ardayda waxaan ka codsanayaa leveliska waxbarasho ku jira, waxaan ka codsanayaa levelada ku jirtaan su-aalaha soo dhiga. Su-aalaha macallimiintana luuqa ha ugu dirina, anna luuqa ha igu dirina, leaderkana ha mashquulinina. Waayo arday badan oo Fagaxa oo waxa weeye Axmed Sudays ka mid yahay, oo Maxamed oo iska mid yahay, oo Nimca Habi ka mid tahay, oo Cuthmaan ka mid yahay baa ka buuxa oo waxay qabtaan la. Please, iyaga su-aalaha ku mashquuliya, qolka su-aasha soo dhig. Haddaad fahanteen one one isoo qor. Arday baa waxay leeyihin yaa waxna weydiiya, please and please, Xubbi ka mid tahay amka, maasha Allah, si fiican qolka su-aasha iska soo dhig qolka, please and please, si shaqada u fudaato. Anna wax cusub baan raadin, leaderka wax cusub buu raadin, macalinka wax cusub buu raadin. Marka please and please, ardaydu waa diyaare, su-aal kastoo ku qabsata qolkaad ku jirtid iska soo dhig, iyagaa ka faa'iidaysanaya. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, maximum losska isoo qor, maximum losska guud ii sheeg, boqolkiiba imse weeyaan maximumka losska? Mar kale waxaa usoo qortay Maryam, ardaydaas maasha Allah loo soo qoro. Maryam, Axmed Aweys baa ku xiga, Cabdixakiim baa ku xiga, XCX baa ku xiga. Maasha Allah, Xasan Mursal, Allah ku barakeeyo. Waa ogahay arday badan baa waxay leeyihiin waxay caawiyaan la oo la yaa su'aal. Qaar badan baa ilaa macallin waxa weye shaqo noo dir. Marka please and please, waa ku celcelinayaa, ardaydu waxa weeye qolkaa soo dhigaan insha Allah waxay qabaan. Waaya, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, waa israacinaya su-aasha, newska iyo weekendiga ma lagu trade garayn karaa Trade Centralka? Jawaabtay c, ha iyo maya midin soo qor. Newska iyo weekendigu ma fasaxan yihiin? Jawaabtu waxa weeye ardaydu waa fagax, maasha Allah, maasha Allah. Waxaa u soo horqoray markan haa u soo qoray Maxamed Aweys, Maryam baa ku xigta, Cabdixakiim Cusmaan baa ku xiga. Cabdixakiim Cusmaan indhow tamaarag, aad baan ku salaamaya, waa arday tartamada one one geli jiray xilliyadii hore. Sahar Norway sidoo kale, maasha Allah. Axmed Bashiir waa ku salaamaya, XX Amka, Axmed Cali, Cuthmaan, guuleysta dhammaantiin. Su-aasha kale ku weydiin waxa weeye, scalinka ama increase capitalka imise ayaa lagu kordhinayaa? Imise ayaa lagu kordhinayaa? Imise ayaa lagu kordhinayaa? Lacagta lagu kordhinaya sheeg, ma 10% baa lagu kordhinayaa, ma 20%, ma 50%, ma 100%? Maxaa lagu kordhinayaa? Kordhinta ayaan rabaa, kordhinta. Su-aasheedu waa kordhinta lacagta lagugu darayo. 100,000 baan qaatay, waxaan rabaa in lai kordhiyo, shuruuddii baan oofiyey, imisaa laygu darayaa? Imisaa laygu darayaa?
Imisaa laygu darayaa? Maasha Allah, jawaabta aan rabay arday fara badan ayaa jawaab soo qor, laakiin sax ma ahayn. 10% iyo 20% waxaasa la qorayay ma rabin. Jawaabtaan rabay waxaa usoo horqortay hadda arkaa Maryam, maasha Allah, usoo qora. Double ayaan rabay, double ayaan rabay. Sidoo kale Xabiib Yaxya ayaa isna isoo qoray double, 100%. Waa 100%. Ruleka markaad taag gaadhid lacagta lagugu darayo waa double, waa 100% weeyaan. Hadba 100% maxay tahay? Xisaabso. Haddaad 20,000 haysatay, 40 baa laga dhigay. Haddaad 50 haysatay, saasuu noqonaya doubleku. Waaya, ruleka haddaba laga rabay ii sheeg. Haddaba ku jimcisa ruleka. Ruleka ii sheeg, gacantana fududee. Waa maxay ruleka? Ruleku waa maxay? Ruleku waa maxay? Yes, maasha Allah. Markaan ruleka rabay waa haddaa la soo qoray. Waxaa usoo qoray Maxamed Aweys, ardaygaas waa fagax, maasha Allah, usoo qor. Axmed Cali baa ku xiga, Cabdixakiim baa ku xiga, Axmed waa 10% Akoonka markaad 10% ku dartid, double ayaa lagaga dhigaya. Waa chance aan inaba aan caadi ahayn, chance aan inaba aan caadi ahayn weeye. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxaa weeye, MT4-ka lagu shaqaynayo numberkiisaan u baahna. MT4-ka lagu shaqaynayo numberkiisaan u baahna. Ma MT4 3 ba? Waxaan leeyahay ma MT3 ba? Ma 4 ba? Ma 5 ba? Maxay tahay jawaabtaysii? Jawaabtaysii arday, jawaabtaysii. Maasha Allah, waa ardaydu waa fagax. MT5 waxaa usoo qoray Amka, Amka, maasha Allah, usoo qora. Ardaygaas Amka ugu qoran tahay, maasha Allah, usoo qora. Maxamed Awiis baa ku xigay, Caziim Cali baa ku xiga, Xubbi baa ku xigta, Axmed Cali Maxamed baa isna saxo ku xiga, Maryam baa ku xigta, Xaad baa ku xiga. MT5 weeyaan. MT5 iyo MT4 farqi badan uma dhexeeyo. Sidaad MT4 ugu shubatay, MT5 kana mobilkaaga ugu shubo. Maasha Allah, hambali ardayga ayde. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, Master Card iyo Visa card iyo PayPal ma isku diiwaan gelin karaa anigu si xor ah, anoon xawaalada soo marin? Jawaabtaysi, anoon xawaalada soo marin. Waayo video baan ka duubay maalinka ugu dambeysay, isla wiigan YouTube-ka aan soo dhigay. Zoom kama qaban, laakiin video intaan soo duubay YouTube soo dhigay. Su-aashaas ah, ma isdiiwaan gelin karaa anigu anoon xawaalada marin? Jawaabta waxaa igu soo qoray, ha isoo qoray Maxamed Aweys, maasha Allah, usoo qora Maxamed Aweys. Axmed Cali baa ku xiga, Sahra ku xigta, Cusmaan baa ku xiga, Xubbi, Amka, Hibanuura. Ardaydu waa update, YouTube-ka waa ku xidhan yihiin. Maasha Allah, guuleysta. Zoom keliya ma sugaan, maca YouTube ku xidhan yihiin. Su-aasha kale aan soo qaadanaya waxa weeye ee aan rabay inaan weydiiyo, discount ayaa jira, boqolkiiba waa imisa? Discount ayaa jira markaas diiwaan gelinaysid, boqolkiiba waa imisa? Boqolkiiba waa imisa? Maryan ayaa usoo qortay. Maryan, maasha Allah dheh. Maryan, maasha Allah dheh. Maxamed Aweys baa ku xiga, Axmed baa ku xiga, Cabdixakiim baa ku xiga, Xasan Mursal baa ku xiga. Maasha Allah, waa 10% discounti ayay ku samaynayaan qoladaasi. Waaya, haddii Mastercard, Visa card, PayPal aan haysan, maxaan samaynayaa? Ama aan ka baqayo inaan wax iska khaldo, yaa ii samayn karaa hawshaas? Maxaan samaynaya haddaan ka baqayo inaan wax iska khaldo? Waayahay, maasha Allah, Maxamed Aweys, xawaaladeena barakaysan, Som Express. Maxamed Aweys, maasha Allah, usoo qor. Axmed Cali baa ku xiga, Xasan baa ku xiga, Arwaax 44, Cuthmaan, maasha Allah, hambali. Maasha Allah, xawaaladeena barakaysan, xawaalada maasha Allah la yidhahdo. Abshir Caydid iyo Sharmaarka, odayaashaasna maasha Allah loo soo qoro, wax badan fududeeyey. Waaya, su-aasha u dambaysa, iska wada caawa su-aalaha, iska wada caawa. Su-aasha u dambaysa caawa aan ku saafmeerayo waxay noqonaysaa, haddii Ilaahay idmo, kambanigan la yidhahdo Traders Central. Habeenkii ugu horreysay aan sharaxay, laba xabo ayaan calaam su-aal kaga tegey. Yaa ii sheegaya xabadda aan dib ka soo saxay, aan jawaabteeda ka keenay? Magaceeda yaa sheegaya xabadda aan dib ka keenay ee aan idhi waa available? Yaa ii soo qori karaya? Laba xabo ayaan ka tegey habeenkii ugu horreysay cashirkan sharaxaya oo aan idhi maxay? Waxa weeye, aynu isugu soo noqono mar kale, ma hubno, waa soo baari doonaa ayaan idhi. Mid ka mid a cashradan kusoo sharaxay. Ma insha Allah, ma insha Allah, Axmed Cabdulqaadir, maasha Allah, usoo qora. Waa challenge retake, challenge retake, maasha Allah, usoo qora. Maasha Allah, Axmed Cabdulqaadir usoo qora. Maasha Allah, loo soo qoro. Inahaas ayaan kusoo afmeeraya insha Allah. Waqtigu waxa weeye dhowr iyo toban daqiiqa ayaan ku jiray. Revision fiican baan idin sameeyey. Ducadu waa xaggiina. Guul baan idin rajaynayaa dhammaanteen. Ballankeenu macal aniga ugu daro waa inaan wax baranno, aan shaqaysano, si aan cid walba uga maarano. Waarmaysa warakaaro. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Back to you, doctor, haddaa ku jirtid.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay our CEO, Engineer Maxamed Jaamac. Qaybtii revisionka iyo sidoo kale fundamentalka ayuu injineerka isugu keendaray, maasha Allah. Ardayda xiisada ka qayb gashay ee su-aalaha sida quruxda badan uga jawaabayeen aad bay u mahadsan yihiin, wada fagaxda ah. Waxaa si gaara ugu mahad celinaya macallimiintii caawa inoo falanqaysa suuqa, sidoo kalena fursadaha inala wadaagay.
Dhammaan lacagaha macallimiinta ay inoo falanqeeyeen iyo sidoo kale xogihii ugu dambeeyey waxaad kala socon doontaan xiisadaheena live-ka ah berrito soo geli doona laga bilaabo 10-ka subaxnimo ilaa iyo 7-da fiidnimo. Sidoo kale qolalkeena active studentska ayaa lasoo dhigi doonaa marka ay diyaarka yihiin. Aad baad u mahadsantihiin. Xiisadeenii caawa ee Sahay ka Qaad Easy Way Learn halkaa ayay inoogu eg tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.